Abbaaro 9-kii subaxnimo ee saaka ayaa taliyihii ciidanka birmadka ee bileyska ee gobolka Saaxil, Aadan Guule Daahir, waxaa joogtay askari hubaysan saldhigga bileyska ee magaalada Berbera horteeda. Intaasi kadibna ninkii dilkaasi geystay waxaa isku dhiibay ciidankii bileyska, kadibna waxaa loo dhaadhiciyey jeelka magaalada Berbera. Waxaana dhacday in dadweyne aada u cadhaysan ay iskugu soo baxeen dhowr waddo oo halbowlaha magaalada ah, sida wadada dheer ee dhakhtarka tagta iyo ta hormarta station booliiska, halkaasi oo dadweynahaasi cadhaysan ay ku gubeen taayiro. Dabcanna dhacdadan ayaa waxa aanu ka wareysanay oo warbixin naga siiyey barasaabka gobolka Saaxil, Fahmi Cabdibidaar.
Shil baa ka dhacay, nin taliya ciidana lagu, adiguna hoteeladii raaxada loo joogeed joogta magaalada mudaaraad baa ka socda, maxaad ka warraysaa?
Horta waa mahadsan tahay, laakiin su-aasha inaad yar qaabaysaa qurux badnaa. Shaquun baan meesha joogaa, iskuma joogo. Kuwaan arkaysaa waa guriga kala sugayo yaa la isoo kaxeeyo rataa iyada rataa ku qabso. Mar labaadka waa ogahay waxaa socdaba. Hadda waa gudoomiye ku-xigeen ka yimid. Waxa weeyaan dadka waxaan leeyahay, waan kaloo uga baahinayaa, amar Ilaahay baa dhacay. Ninkii gacantaanu ku haynaa, jeelkaanu gudbinay, dariiqii ay lahaa baa la marinayaa. Waxaan markaa dhammaan u dirayaa reer Berbera oo dhan, oon cid gaar ahayn, waxaan leeyahay nabadgelyada inoo ilaaliya, isdejiya. Haddii Alla yidhaaho kana dariiqii uu lahaa un baa la marin, ka kalena Allahu naxariistaan orwa u soo idhi.
Guddoomiye, iyadoo tii Ilaahay jirto dee ninkaasuu dhintay, haddana sababta ma nooga sheegi kartaa? War ma ka heshay?
Ilaa hadda intii riboodka laigu siiyey waxay ahayd waxa arrintu ku dhacday, waxaa jooga hoggaan baa jooga magaalada, hoggaankii iyo waxaa israacayay marxuumka. Halkaas saldhiggaa dabadiisa oo dhul ah ayuu soo tusayey. Baabuurkaaga soo qaado aan ku yidhi buu yidhi hoggaanku. Markii baabuurka soo qaado uu yidhi ninkani askarigani baabuurkuu iska fuulay. Markaasuu yidhi ka deg, hoggaankaa raacayaa. Marka wuxuu ku yidhi maya, waan ku raacayaa, hoggaankaa buu socdaa. Hadda hoggaanka mar dambe u tegaysaaye, iminka iska deg buu ku yidhi. Maya, waad ii keenaysaa. Maya, sidaadii uu saldhig uga soo dhaqaaqay ayuu mataqaanaa markaa shan xabo uu ku dhiftay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.